Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Ciige Axmed Timajilic oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa habeennimadii xalay kulan soo dhoweyna oo afur iyo cashaa u sameeyey wafdigii Irir Samaale ee dhowaan ka yimi magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Timajilic oo soo dhoweeyey wafdigan kana hadlay xaaladda guud uu dalku ku sugan yahay.
Suldaanka iyo tiimka la socda horta waa soo dhowaynayaa oo waxaannu ku soo dhowaynaynaa guurtidiina waa inala fadhidaaye. Masalada aan uga gudbayaa waxa weeye, Soomaaliya ha noolaato hana kala noolaatee. Soomaaliya ha noolaato hana kala noolaatee. Somaliland iyo Soomaaliya horena laba walaalaaba u ahaayeen, maantana istil waa dad walaalaa wey. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, mas-uuliyad gaar idiin ah oo xil bulsheeda oo idin saaran baa jira. Arrinta maanta Somaliland ee 30-ka sano noqnoqonaysa gondihiinnay taallaa. Masale weliba si gaara u taallo, si gaara u taabanaysa weeyi. Masale aanaan ka joogsan doonin weeyi. Hadday dagaal noqonayso, Irir Samaalow, Irir Samaalow, si aad u dhan tihiinba waa arrin idin sugayso gaar idiina wey. Arrintaa cidda aan kula hadlayo maaha dagaal ha la ogo. Waxaan ka hadlayaa dagaal ha la oga maaha. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye qiyamkii walaaltinimo ee xaqiiqiga ahaa ee Soomaalinimo ee na keenay ee 60-kii Muqdishona keenay, kii baan rabnaa inaad ka dhabaysaan. Tobigaana baarlamaanku furo, Irir Samaale hoggaamiyo, marti baannu idinka nahay. Hadday nabadannu ku weynana, baarlamaanka waxaan leehay, ase baarlamaan waxaan leehay oon ku celinayaa, wanaagguyiinaga dhammaanin. Dagaal hadda oogi maaye. Taana intaasaan kaga baxayaa. Arrinta Laascaanood, suldaan, Allah inaga qaboojiyo. Waa dad walaalaheena, waa ummadaynu dhaqan, dhalasho, dhiig, diin, luqad, dadnimo aynu intaba walaala ku nahay. Halkanna iskale bogcadda aan taaganahay, hadduu garaadku hadduu Somaliland oo gebigeedaba leeyahay hadduu ka dhigay keliya inuu Laascaanoodoo keliya yeesho, dee isagu isagaa isku yareeyey. Anuu laakiin Laascaanood anaa le. Waxaan aaminsanahay inanka Laascaanood ku dhashay inuu Zaylac leeyahay, loo yaxda leeyahay, dalkiisii inay tahay oo dadkiisii oo ay tahay inuu hoggaamiyo, ooy tahay inuu la shaqeeyo, ooy tahay inuu asagu weliba madaxweyne ka noqdo, ay tahay dalkiisa iyo dadkiisa in bulsho walaalo wax la wada dhistaa inuu noqono.
Wuxuun baan leeyahay uun soo dhoweyntaa horena ciddii samaysay iyo abaabulkaa waannu ka mahad celinaynaa oo waannu la dhacsannahay. Mar labaadkana waxaa sharaf ah in xildhibaanku wakhtigoo idin soo gaabtay oo gabaabsiya uu caawa madashan fidiyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xildhibaanka. Marka aan leeyahay xildhibaanka soona qaadayo ardaaga uu Mawlid Carab ku dhuftay, waxaan uga jeedaa amba bixuunu wuxuu sii xambaarayaa iraadadii ama karaamadii beeshan dhexee Somaliland.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay wafdigii Irir Samaale oo u mahad celiyey Xildhibaan Axmed Timajilic.
Aniga oo ku hadlaya afka wafdiga Irir Samaale Muqdisho ka soo kicintintay, ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa Xildhibaan Timajilic oo runtii noqday ama ah xildhibaanka ugu horreeyey ee ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland ee martiqaad noocan oo kale ah u sameeya walaalahooda wafdiga Irir Samaale ka soo kicintintay Muqdisho. Xildhibaanka waxaan leenahay waad mahadsan tahay, xildhibaan. Haddaannu nahay wafdiga Irir Samaale, annagoo ku hadlaynaa Irir Samaalaha Soomaaliya, adaa nagu matela golaha baarlamaanka Somaliland laga bilaabo maanta, maadaama aad noqotay xildhibaankii ugu horreeyey martiqaad noocan oo kale ah u sameeyey wafdiga walaalaha Irir Samaale ee Muqdisho ka soo kicintitay.
Waxay ahayd, waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Axmed iyo Toljecle ayaan u mahad celinayaa. Xildhibaan Axmed iyo Toljecle, waa mahadsantihiin soo dhowaynta quruxda badan leh curudka reeshi Isxaaq inoo sameeyeen. Aadaan ugu mahad celinaynaa, waanan.
Waanan ku faraxsanahay run ahaantii, anigoo Shamse Yabarow aadaan ugu faraxsanahay. Somaliland nabaddeeda Allah u siyaadiyo, aamiin dhaha. Allah u barakeeyo, Allah cadowga Allah ka qabto. Walaalayaal, annagu waxaan nahay Irir Samaale, dhalasha halkaana keentay. Dulmi iyo dhibaato kuma soconno. Somaliland nabaddeedaanu jecelnahay, Soomaaliya guud ahaan nabaddeedaanu jecelnahay. Hadday Jabuuti joogto, hadday Etoobiya joogto, hadday Kenya joogto, meel kasta adduunka dacaladeeda, meel kasta Soomaali joogto, horta nabadaha ku noolaato Ilahay idankiis.
Somaliland waa aad ay noo soo dhowaysay, waa dalkeennii. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee naloo soo dhoweeyey ee naloo sharfay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa sida sharafta badan leh. Xildhibaanadeenna casuumaadda noo fidiyana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, walaalo isu yimid ayaynu nahay. Irir Samaale haddii laga hadlana, Irir Samaale wax loo dhashay waaye, ma ahan wax la samayn kara ma ahan.
Sida la socotaan, qaranka Somaliland waa lagu soo duulay, xuduudihiisa baa la dafirsan yahay, jiritaankiisii baa la dafirsan yahay. Dadkii u dhashay deegaanka Somaliland ee wada jiray, ee walaalaha ahaa, ee dowladnimooda dhistay, ee horumarka gaadhay ayaa lagu soo duulay. Gaar ahaanna waxaa loo sii egtay Laascaanood, ayada oo la isticmaalayo dhalasho daaroodisama. Irir Samaale uma iman inay cid ku duulaan. Irir Samaale uma iman inay dagaal qaadaan. Irir Samaale inay dab ku sii horiyaan Laascaanood uma iman. Waxay u yimaadeen inay ka qayb qaataan oo demiyaan.
Somaliland waa dad walaalo ah, ehel ah. Midnimada Irir Samaale cid col lagu yahay ma jirto, cid wax lagu yeelaya ma jirto. Hadda midnimadu waxa waaye in nabadgelyada la adkeeyo. Haddaan nabadgelyo la helin, iimaan ma imaanayo, horumar ma imaanayo, sharaf ma imaanayo. Soomaaliduna waxa waaye taas. Marka Irir Samaale midnimadiisu halkaasuu daaran yahay. Waxaan leeyahay walaalahaas, waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Muuse Biixi oo runtii si wanaagsan u soo dhoweeyey arrimaha Somaliland oo shacabka uu madaxda ka yahay ah. Runtii waxa weeye waa arrintaas, waa arrin wanaagsan. Madaxweynuhuna baaq buu u jeediyey inuu soo dhoweynayo shacabkiisa, garaadyadiisa iyo dhammaan madaxda dhaqanka. Walaalahay Dhulbaanta waxaan leeyahay, nin walba meel buu degaa, Ilaahay u suntay bugcaddaas yartaa Laascaano ee beesha Dhulbaanta ay degaan, ee Ilaahay uu yidhi ku noolaada, ku nacfiya, horumarkeeda, nabaddeeda, diinteeda ka shaqeeya. Hadda Somaliland baa tihiin.
Shafiic Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.